Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bayaan. Beelweynta Reer Cumar ee Majeerteen oo ka mid ah beelaha Puntland waa beel ballaaran oo degta dhammaan gobollada Puntland. Beeshu waxay door muhiim ah ka soo qaadatay dhammaan tallaabooyinkii iyo dhisitaankii Puntland, iyadoo u hurtay naf iyo maalba, taas oo ka dhigan in beeshu ay tahay mid ka mida aasaasayaasha Puntland iyo weliba canshuur bixiyayaasha dalka. Haddaba shir ay iskugu yimaadeen maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha lixaad 2023, cuqaasha, aqoon-yahanka, culamaa'udiinka, haweenka iyo dhallinyarada, waxay beeshu iyadoo ka duulaysa xaaladda taagan ee amni iyo siyaasadeed ee Puntland iyo dowrkeedii shariifka ahaa ee lagu yaqaanay, waxay soo saartay bayaan ka kooban qodobadan hoos ku qoran. 1, dagaalkii ka dhacay Garowe. Beeshu waxay aad uga xun tahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Garowe 20-kii Juun 2023, ayna ka dhalatay dhimasho, dhaawac, hanti burburtay iyo barakac. Waxayna ka tacsiyadeynaysaa dadkii ehelkoodii ku dhintay dagaalka, waxayna Ilaahay uga baryaysaa inuu u naxariisto, sidoo kale kuwii ku dhaawacmay uu Ilaahay u boogadhayo, kuwii hantidooda ku burburtayna uu Ilaahay baddal khayr qaba siiyo. Beeshu waxay aad uga xun tahay in dagaal ka dhaco magaalada caasimadda ah oo looga bartay nabad iyo xasillooni, dagaalkaas oo beeshu u aragto mid laga baaqsan karay. Beeshu waxay xoojinaysaa kana qayb qaadanaysaa dadaallada nabadda ee lagu xallinayo arrimaha khilaafku ka taagan yahay, waxayna ugu baaqaysaa dhinacyada dirirtu dhex martay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Sidoo kale beeshu waxay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaysaa kuna bogaadinaysaa doorkii shariifka ahaa ee xabad joojineed ay sameeyeen isimada gobolka Nugaal. Sidoo kale beeshu waxay soo dhoweynaysaa baaqii isimada Puntland ee ku aadanaa xaaladdii ka dhacday Garowe, maadaama isimadu ay yihiin marjicii loo noqon lahaa markii dhibi dhacdo. 2, arrinta gobolka Sool. Beeshu waxay aad uga xun tahay kana tacsiyadeynaysaa gumaadka arxandarrada ah ee uu maamulka SNM ka wado deegaanada SSC. Beeshu waxay qayb ka tahay gurmadka iyo difaaca gobolka Sool. Sidoo kale waxay diyaar u tahay inay cudud ahaan iyo calaf ahaanba uga qayb qaadato sidii deegaamadaas looga xorayn lahaa maamulka sida gardarrada ugu soo duulay. Beeshu waxay garab taagan tahay in dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas dega ay si madax bannaan arrimahooda masiiriga ah uga tashadaan. Sidoo kale beeshu waxay bogaadinaysaa garab istaagga ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada Puntland, u muujiyeen walaalahooda dulmiga lagu hayo. 3, saamigii ay beeshu ku lahayd dowladda Puntland. Tan iyo aasaaskii maamulka Puntland, beeshu waxay qabtay tabasho dhankii saami qaybsiga ah, maadaama ay tahay beel ballaaran oo ku fidsan dhammaan gobollada Puntland, inkastoo ay xudunteedu tahay gobolka Nugaal, iyadoo mar kasta xeerinaysay una tanaasulaysay dadka ehelka ah ee wadadega Puntland. Sida la og yahay, beesha waxaa dowladda ku matalayay laba xil oo kale ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, oo si wanaagsan u soo shaqeeyey muddadii ay xilalka hayeen. Beeshu waxay tabasho xooggan ka qabtaa qaabka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u wajahay xilka qaadista, isagoo bishii Februari sannadkan 2023 asbuuc gudihiis ka qaaday labadii xilba, weliba xeer ilaaliyaha guud, sida ku cad dastuurka, oo aan loo marin qaabkii sharciga ahaa ee dastuurku tilmaamayey xilka qaadistiisa. Sida curfiga ah Puntland, markii xil qofka laga qaado waxaa lagu beddelaa qof kale oo ku beel ah, taas oo aan dastuuri ahayn, laakiin lagu ilaalinayo saami qaybsiga beelaha Puntland. Beesha waxaa la yaab ku noqotay in madaxweynuhu uu hal asbuuc gudihiis ka qaaday labadii xil ee ay dowladda ka hayeen, isagoo ku beddelay laba qof oo isaga beeshiisa ah. Waana arrin ugub ah oo aan horay uga dhicin Puntland. Markii arrintaasi dhacday, beeshu markiiba kama jawaabin, waxayna samaysay samir iyo dulqaad.
Iyadoo tixgelinaysa ballanqaad aan rasmi ahayn oo madaxweynaha ka yimi, waxayna siisay waqti ku filan si uu uga beddelo boosaskii laga qaaday cid kale oo beesha ah, iyadoo muddo 5 bil ah ka dhur sugaysay. Haddaba beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha inuu ka garaabo dulmiga uu kula kacay beesha, islamarkaana u soo celiyo saamigii ay xaqa ugu lahayd dowladda Puntland. Ugu dambayntii, beeshu waxay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, u rajaynaysaa nabad, barwaaqo iyo inay ilaashadaan midnimadooda. Wabillaahi towfiiq, Allah mahad leh.
Dowladda Puntland waxay ku soo kobocday oo intaa ku soo gaadhay oo Soomaaliya dhan uga magacawnayd waxay ahayd nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa sabab u ahaa dad caaqiliinah oo ama maamulka ku jira ama dhaqana oo loo noqdo oo hormood u ah oo aan laga tala qaadan jirin. Waxay soo jeediyaan baa la yeeri jiray. Hadda waxaad mooddaa in intiiba la jiiray. Hadda meel lagu ordayaa ma jidho. Waxaanu leenahay nabadgelyada hala adkaysto Puntland caam ahaan, khaas ahaanna degmada Garoowe. Haddii nabadgelyo la waayo, xilka la raadinayo la heli mayo. Haddii nabadgelyo la waayo, ganacsi la heli mayo. Haddii nabadgelyo la waayo, la cibaadaysan mayo. Haddii nabadgelyo la waayo, guryaha reerreer la dhisan mayo. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqi isimada oo ay ku joojiyeen xabad joojinta ciidamadan ku kala qaadeen ayaan taageersannahay, iyadaan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay Allah nagu guuleeyo, dadkuna ha qaato. Niman la yidhaahdo iyagu la baxay Somaliland, laakiin SNM aan anagu naqaan, yaa ku soo duulay. Waxay ugu soo duuleen xaqdarro, dhibaatay u geysteen. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa iyaga, Muuse Biixiyow, Laascaano cabsi lagaaga cararana ku qabsan maysid, ciidan aad kaga badatidna ku qabsan mayso. Ilaahay baa ka koriyey. Ciyaalka aad ku soo guraysa ka cesho. Reer Laascaanood, walaalayaal, dhibta idin soo gaadha waa idinla qabnaa, waa ka xunnahay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah looga dhayo. Khasaaraha idin soo gaaray waa ka xunnahay, waana idinla qabnaa, waan idinla qaybsanaynaa. Idinka intaasaan kaga baxaya. Reer Cumar, haddii cidna hadda loo sheegi mayo, nin reer Puntland waa yaqaan ama nin Soomaaliya oo haatan wax garanaya waa garanayaa. Waxay degan yihiin gobollada Puntland oo sagaalka gobol mid aysan joogin ma jiro. Maamulka Puntlandna waxay ahaayeen dadkii dhidibada u aasay oo siyaasad ahaan iyo cod ahaan iyo caqli ahaanba ugu aasay bay ka mid ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen dadkii marjac ahaa oo loo noqonayay oo wax laga haybeeyey markii dhibaatooyin ku dhacaan. Waxay ka mid ahaayeen dadka canshuur qaadaya, canshuurta laga qaado oo dhaqaalahood ku baxaan meesha. Waxay ka mid ahaayeen ciidamada dadka hogaamiya oo difaaca u gala bay ka mid ahaayeen oo ku le'da. Intaasoo ay soo mareen, tabasho kasta ha qabeene, wixii maamulkan ka horreeyey dadkooday ka mid ahaayeen. Maamulkan Cabdullaahi Siciid, Siciid Cabdullaahi Deni, misena waxaanu ahayn dadkii doortay oo sida kalsoonida leh oo codka leh oo caqliga leh ku doortay. Oo aanu dooran mayn in annaga waxna yeelo. Waxaa loo dooranahayay Puntland oo dhan inuu anfaco, annaguna aan ka mid nahay ummadda u anfacayo, kitaabkana uu maray. Annagu dhaqaalihii aan ka dhowraynay khaas ahaan cid kale ka jawaabi maynee, dhib baa nooga timid. Waxaa nooga yimid wuxuuna tare iska daayo inuu naga sifeeyo dowladda xilalkii aanu ku haynay, isagoo aad moodid inuu leeyahay ujeeddo gaar ah ka leeyahay oo hal asbuuc gudihiis labadii ninoo xilka hay labadiiba ka ceyrshay, ayagoo aan lagu soo eedayn xilgudasho la'aan iyo dhibaato ay geysteen midna. Waxaa soo hadhay oo kale, markii arrimahaas kala dhacaan, dhaqan waxbaa u ahaan jiray Puntland. Hadday tahay isku shaandhayn, waxaa u ahaan jiray dhaqan ninka meel laga eriyo meel kale in la geeyo. Haddii xubnaha laga qaadayana, waxaa dhaqan u ahaan jiray oo isaga ruuxiisa ku dhaqmi jiray in uu jeeskii qofkaas ka soo jeeday qof kale ka soo qabto, isagoo ku qancinaya qabiilka. Puntland saasaa xeer u ahayd. Wadaadkii wuxuu ku bedelay laba arrimood: inuusan qabiilada u jawaabin oo xilkooda ku soo celin oo ka aamuso, iyo laba nin oo reerkiisa ka soo jeeda labadii xil inuu u dhiibo. Waxbaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: "War goormaynu Puntland gargarba wax ku qaybsatay Cismaan Maxamuud isku gargar ka noqono?" Waa lala yaabay arrintaas, misena waxba loogama jawaabine. Waa la sugay oo waa la sugay oo waa la sugo. Hadda ugu dambaysay baa sabir laga qaata. Hadda waxaan leenahay, madaxweyne, annagu ku caayi mayno, ku cambaarayn mayno. Madaxweynihii Puntland baa tahay, Soomaaliya dhan baa kuu jeeda. Kitaab baad u madhay, xilalkaygii loo soo celi.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Maanta marka arrinta Laascaano waa walaalkeen oo laga gardaran yahay wey. Marka waajib waxaa kugu noqonaysa marka maadaama walaalkaa laga gardaran yahay inaa hiil iyo hoo iyo wax walba siiso, maadaama diintaadu ku farayso wey. Marka arrinta Laascaano waxaan ka leeyahay de niyad iyo waxtar kulliba kama marin, laakiin si deg deg ah in haddana loo kaco oo arrintaas wixii waajibina ka saaran reer ahaan aan ka muuqano waa laga maarmaan. Runtii waa nasiib daro dad ehel ah oo isku raas ah oo isku waddan ah inay dhibaato isgaarsiiyaan, waa arrin aad u foolxun wey. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa dhammaan wixii ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, wixii ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u bogadhayo. Sidaa daraaddeed Puntland dhaqamada hadda socda dhaqan uma lahayn. Waxaa marka la rabaa arrintaasi dhacday yay dib dambe u dhicin. Sidaas ayaan ku baraarujinaynaa qolooyinka mucaaradka ah iyo dowladdaba. Midda reerku tabanayo oo ah siyaasadda, reerkan waa reer jiritaankiisu muddo fog uu soo jiray. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha Puntland iyo dhammaan isimada, odayaasha waxaan ogeysiinaynaa ninkaa la yidhaahdo madaxweynaha inaan laba xubnood ku lahayn, ka badanna aan sugaynay, labadii xubnoodna inaan maanta dibad joog ka nahay oo aanan wax xila Puntland aanan ka hayn. Intaa aan saburaynana waxaan lahayn bal haddee waa la isgaranayaayo, isaga keliya dowladda kuma jira, baarlamaan baa jira oo wasiiraa jira oo dad caqli badan baa imaanaya o odhanaya war dee reerku waa dad meesha degan oo weliba magaalo madaxdii degane, waxoodii ha loo basrayo. Intiina kuma aanan guulaysan, dadka la joogana talada ma aysan siin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay si deg deg ah inaanu jagooyinkeena u helno, isla markaasna jagooyin ka badanna aan helno baanu doonaynaa wey.
Markaan intaa dhaafo qodobada la isdul taagayey, waxaan ugu hormarayaa arrintii ka dhacday caasimadda. Arrintaas si khalad way u dhacday, lagamana fiirsan, waase waxa dadweynaha ka dhaca oo la yaab leh. Puntlandse dhaqan waxay ahaan jiray 12 saac inaysan dhaafin, laakiin 24 saac bay nagu gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadle, arrintaas waa dhacday. Xabad joojinta salaadiinta joojisay si gaaraan ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle. Intaa haddaan dhaafo, qolyaha dagaalamaya waa dad walaalaa, ama dowlad ha ahaadeen ama dadweyne kale ha ahaadeen, iyagana waxaan u dirayaa baaq walaalnimo. Arrintaas waa dhacday, dib dambe inaysan u dhicin, inna lagu xalliyo siday ahaan jiray oo dhaqanku ahaan jiray, odayaasha iyo isimada marjacay loo noqon jiray, haddana hawsha ku jira iyagaana dhammayn doona insha Allah, iyagaana miro dhalkeeda ka dhowrayna. Hana loo ogolaado arrinta dhulka hala dhigo. Waxaan kale oo ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Arrinta Garowe intaasaan ku dhaafaya. Waa caasimadii, ha la dhowro, ha la ilaasho, hana la qaato isimada warkooda insha Allah, waana la qaadan doonaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Arrinta Laascaanood, Laascaanood waa lagu soo duulay, waana dad walaalahaya ah dadka lagu soo duulay. Waanu ka xunnahay, waana ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadanaa. Intii naga dhimatayna Allaha u naxariisto, inta naga dhaawacantayna Allaha noo boogadhayo. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhaaha Muuse. Muuse dee waa nin waalan, dad waalanna waa wataa, ma miyir qabow. Sababto hadduusan miyir qabo dad dalkii kuma soo duuleenu, hadda mirana ka dhalin maayee, ceeb buu ka dhalinaya. Adeer lagu baryi maayo, baryana ma jidhee, waxaa soo daa. Ayaan dhaweed waxaan maqlayay oo ii muuqanayay nin Nuurtaan in la yidhahdo isagoo ag taagan, 6000 baanu u soo xiray, waxaanu u soo xiray tababarkii oo 6000 dee maxay ma 200 buu la tusayey. Maalinta ku saddexaadna waa sii cararay. Waa arrin la yaab leh, isagoo weliba dhaawac la sheegay. Marka xaqiiqda loo hadlo, reerka Harti oo Daarood, alxamdulilah, Ilaahay uma qaadin horta meeshaas ugu tago. In yar oo sunna ah baa ka tagtay. Ka warran haddii intaas hadda Arrintaas wiil bay noo ahayd. Ka warran intaa hadday ka qaadato. Isagu 6000 buu sheegay, 6000 buu sheegay, ya 100,000 baanu keenayna. Tababarka uu sheegaya annagu waxba ma tababarano, kuwa tababaran baan geenayna. Maaya maxay tababar muxuu sheegaya? Tababar buu ku leeyahay. Sidaasaa ogaado, waana dad waalan oo nin waalani wado. Sababto haddayna waalan waxay odhan lahaa meeshaan maxaa naga yaal, adeerayaal iska jooga, taga idinma lihin, dhaqaaqi waxaa keeni ka dhaan keena, iska jooga. Waana laysku bartan, waana laysku baran doonaa. Iyadana intaasaan ku dhaafaya. Arrinta siyaasadda oo madaxweyne Deni, Deni waa nin madaxweyne ah, annagaa doorannay, weliba weliba wax kale aan ugu daray, annaga isagu waan isla ognay, waana madaxweynihii dalka. Waxa weeye ninkaasu madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu wuxuu doonaba bedelo, cid ku haysataana ma jiro. Laakiin waxaa la yaab leh, dee intuu bedelay ma jirtaan kale inuu siyaa u fiicnaan lahay, wiilmaadeerta lagu bedelay dan kama aanaan yeelan. Hadduu siiyo Majeerteenka kale, bal arti kale wayaba jeedee, waxbay ahaan lahaydba. Madaxweynuhu wuxuu siiyey ilmaadeertii. Intaasu markay dhacday, annagu waa tashannay. Haddaanu nahay beesha reer Cumar, waxaanu yeynaan caytabin, yeynaan cidna aflagaadayn. Madaxweynuhu isaga arrintaas bal meel saaraya. Sideeda annaga dhaqankeeda maha inaanu caytanno ama madaxweyne cayno ama ummadda cayno. Ummadda dhaqan dhaqan dhaqankeeda maaha. Waanu ka masuuranay. Waxaa ninkaas waa madaxweyne, isagaa dalka xukuma, isagaynu u doorannay, innagaa wax ka doorannay. Bal waxa weeye aynu dhowr ilaa iyo hadda xad waxay taagan tahay inuusan waxba nagu tirin. Haddana dee dowladdu waaba iska sii dhowdhow haddeer. Annagu haddeer waxaanu ka codsanno haddeer macnaba weynba siima leh. Hase yeeshee hadda waa rag, annaga rag baanu. Madaxweynaha waxaan ka dhowraynaa arrintaa uu ku tallaabsaday, arrintaa uu ku arrin khalada tahay. Haddeera annagu ma lihin wax noo soo celi, laakiin ummad baa jidha dalka. Dalku wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay, isimuu leeyahay, odayaal buu leeyahay. Dee waxaanu tusaynaa, halka uga baaqaynaa inuu nagu gafay madaxweynuhu oo wax ummadda ka baxsan uu nagula kacay, sida tasuurku ahaan jiray ama dhaqankeennu ahaan jiray. Haddana mana caayayno, mana aflagaadaynayno, laakiin ummadda Harti ama Majeerteen waxaan u sheegaynaa inuu gaf uusan ka fiirsan uu noo geysta. Anugu intaasaan ku dhaafayaa, waana mahadsantihi dhammaantiin.
Haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Inaan caddayno oo reer Puntland u caddayno, aanu intaa xishoonaynay, inta aanu wax sugaynay, intaa islahayn madaxweynaha odayaal baa la hadlay, maxaan ku maxaa baashigaa la hadlay. Runaantii waxaanu caddaynaynaa, u sheegaynaa waxgaradka Puntland, isimada, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka boqorka Soomaaliyeed ama Daarood, Boqor Burhaan, arrintaas boqorka soo gal haddii ay naga qabato madaxweynaha. Dee haddaan gardaranahana qabo laba jafiyood oo Majeerteen waanu nahay. Ma dhicin intii madaxweynuhu reer ka qaado xilka ka tuumiyo inuu reerkiisa ku wareegsado. Wax dhici kara maaha oo xilkooda iyo kakalaba isku daro, labada isku daro. Arrintaas waxaa leeyahay nama qabato.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.